Wararka laga helaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay wiil Soomaali ah dil loogu geystay gudaha waddankaasi, waxaana falkaasi ka dambeeyey kooxo budhcad Afrikaan ah oo weerar ku qaaday ganacsadaha la dilay. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamuud Cabdi, waxaana lagu dilay degmada Mitchells Plain oo ka mid ah degmooyinka hoostaga magaalada Cape Town. Wararka ayaa sheegaya in sidaa caadada ahayd ay goobta ka baxsadeen kooxdii u geysatay dilka marxuumkani. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa meesha tegey kadib markii dilka loo geystay ganacsadahaasi Soomaaliyeed, waxaanay sameeyeen baadhitaan kooban oo ku aadan falka ka dhacay halkani. Qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa marxuumka dilka loo geystay walaac ka muujiyey, waxaanay ugu baaqeen dowladda in wax laga qabto dilalka, dhaawaca iyo boobka joogtada ah ee lagu hayo ganacsatada ku dhaqan dalkaasi ee Soomaaliyeed. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sii korodhay weerarada ka dhanka ah ganacsatada Soomaaliyeed, waxaanay aada u sii badanayay dilalka lagu hayo ganacsatada dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey aada u korodhay dilalka, dhaawaca iyo dhaca loo geysanayo muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddankaasi, gaar ahaan kuwa ganacsatada ah. Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.